Soo koobid, summary, af Soomaali. Devil in Disguise, John Wayne Gacy waa taxane true crime ah oo cusub oo ka socda Peacock, kuna saabsan nolosha iyo dambiyada dilaa taxane ah oo caanka ahaa John Wayne Gacy. Taxanaha wuxuu ka kooban yahay sideed qaybood, waxaana hogaaminaya Michael Hernus oo si cabsi leh ugu jilaya Gacy. Sheekadu waxay muujinaysaa sida Gacy oo ahaa ganacsade la jeclaa bulshada dhexdeeda uu qarsoodi ugu dilay dad badan sannado badan, isagoo ka baxsan cadaaladda ilaa ugu dambayn la qabtay. Taxanahan wuxuu si toos ah u muujinayaa xaqiiqooyinka, isagoo diiradda saaraya dhibanayaasha, dembiyada iyo baarayaasha helay runta naxdinta leh. Waxaa lagu ammaanay jilitaanka Michael Hernus, qaabka dhab ah iyo sheeko adag oo cadaaladda iftiiminaysa. Goorta waxaa laga daawan karaa Peacock laga bilaabo 16-ka Oktoobar 2025. Nooca: dambi dhab ah, true crime. Qiimayn: 4/5. Fariin: waa taxane muujinaya sida runta u madowdahay, balse muhiim u ah in la xasuusto dhibanayaasha ee aan la buunbuunin dilaaga.